Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo adduunyada dacladeeda ka joogtaan, waa idi salaama. Allah idi sharfo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad sareeca Allah siiyo. Inta welwelku hayo wanaag Allah ugu bedelo. Ilaahay meelaha ka tabanaysaan hanaga soo khayr ha noogu buuxiyo. Abaar baa dadkeenni haystay, abaarta Allah naga qaado, roob raxmadiisa Rabbi ha noo furo. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Khasaal. Maantay waxaa idiin wadaa sheekooyinkaygii, waa riwaayadayadii cusbeyd ee Wacan Hodan oo Cabdishukri, Hodan iyo Cabdishukri baa ku qoran ciwaanka, laakiin intaa way ka badan yihiin dadku. Xaaji Cabdiraxmaan baa ku jira, malaayiin baa kusii jirta, kameramaano sharaf leh, Daacad oo kale, ninka la yidhaha Jamaa Binu Jamaayo, madaxa shaqada iyo shaqada isku dubaridka ah, kameramaankeenii da-da yaraa asna waxaa duuba ayaantan ninka la yidhaahdo Daacad Yare. Soo dhawaada marka. Groupko dhan way idin salaamaya, wayna idin jecel yihiin. Allah idin sharfo ayay idin leeyihiin. Mar kale meeshan groupku wuxuu soo wadaa riwaayado tiro badan, wuxuu soo wadaa sheekooyin aada u tiro badan. Taasna waxaan jeclaysanay iyada oo aanan kuwan meel dhexa ay marayaan inaan kuwo kale idinku dulbeerno, xoogaa nala qurux badnaan weyn. Waxaan jeclaysanay marka inaan kuwan laftigoodi sii wadno. Maalinta Axadda un baan ka nasanaa, inta kale karbaashka ayaan ku wadnaa iyo duubitaanka. Waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo meesha yaalla waxay tahay, riwaayadaha iyagu waa wacyigelin. Lagaa sheego iyo maxay ahayd iyo magac ku raadi iyo waa kii riwaayadda dhigayey alla ma arkayseen, waxaasoo dhan maaha. Waa wacyigelin aan rabno inaan bulshada iyada Soomaaliyeed uga wada qayb qaadano. Wacyigelinta ay wadaan, ta culummada ay wadaan mid lamida ayaan wadnaa, ta ay shuyuukhda waaweyn ay wadaan mid lamida ayaan wadnaa. Marka riwaayadba riwaayadda kale inay ka xiisa badnaato ayaan jecel lahay. Waxaan rabnaa inaan haddana sheekooyinka idin badino oo sheekaba sheekay keentaa laftigoodii aan soo celino, oo laba qof oo kale intay soo fadhiistaan ay sheekeeyaan. Toddobaadkan waxaan qaadanay qeybtii 51aad. Marka 51 dadku waxay soo qaateen 51, waxaa daawatay 20,000 ayaa daawatay, 26 qofna waxay ka bixiyeen commentiga ama fariin qoraalka hoose ayay ka bixiyeen. Fariin qoraalkiini ayaan jeclaystay inaan mar kale cusboonaysiiyo oo idiin akriyo, sababtoo ah sababaha meesha ugu qoraysaan waxay tahay in la akriyo, in la akristo fariintaas soo dhigaysaan. Hadday tahay wacyigelin, laftigiinu waana wacyigelisaan in aan qaadano, waxa aan ku khaldannahay aan iska toosino, waxa aad ku saxsan aan ku saxsannahayna aan tigta sii saarano. Waa idinkaga mahad celinaynaa mar kale. Anfac Xaashi Sheeno waa inantaas xijaab kale, muraayadaha xiran, kan afka laga xidhana halkan u saaran yahay. Anfac Xaashi waa dadka ku taxan riwaayadaha iyaga ama filmaanta iyada ama musalsalaadka halkan aan ka soo dayno. Anfac Xaashi: "Ani reer Cabdishukri waan ka soo horjeedaa, team Xafso ayaan wataa, inta ilad wadata ismuujiya." Sidaasna way ku soo dartay. Anfac ayaa sidaa tiri. Mahadsanid, Anfac. Anfaal Dugsiya ayaa tiri: "Mahad waa nin wanaagsan, reerkan isku dhaqan ma aha. Wuxuu turjumayaa dunida in ay wada joogaan walaalo aan isku dabeecad iyo isku dhaqan ahayn. Bal fiiri Sahra dumaashigeed, midna dumaashiyaasheed, midna guriga ayuu ka cayrinayaa, midna saas ayuu ugu welwelayaa. Maasha Allah, waa faamil wanaagsan. Allahana siiyo faamil wanaagsan, Allahana siiyo." Anfaal Dugsiye ayaa sidaana tiri. Waayahay. Aamina "Maasha Allah" bay tiri, "walaal qaali ah, Allaha idin xifdiyo." Salaan iyo indho jacayl ayaa iyana noo soo dirtay. Maariya Maxamed ayaa tiri sanqool, ubaxna way usoo dirtay. Sanqool ayay tiri oo ubax, saddex ubax Iyo salaan iyo good ayay usoo dirtay oo wanaag ah. Salaan gobeed bay tiri. Waa Sanqool, waa Sanqool ayay tiri. Waa yahay, waa Xaji Cabdiraxmaan bay ula jeedaa baan filaya. Farxiyo Cali, maasha Allah, qof baa meel buu ku wacan yahay. Mahad oga awoowe waxay turjumayaan, Mahad iyo awoowe waxay turjumayaan isku celcelinta qoyska ama isku haynta qoyska. Sidaa waxaana tiri waa Farxiyo Cali ayaana tiri sidaa. Maxamed Kerow ayaa yidhi "Keep going" oo indho jecel asagana nagu soo eegay. Waa yahay, waa Axmed, waa Axmed Maxamede. Please, reer Nairobi, odaga shopping u sameeya oo ka bedela dharka iyo kabaha. Markaan idiin sheego, odagan filinka ku jira wax gaajaa oo haysa ama wax arada oo haya oo hadda aada u tiraahid qoraal intaad iigu soo qortay aad u tiraahid reer Nairobi shopping u sameeya, xagga u yeela, maya, ma jirto. Waa nin iimaan leh, waa nin Ilaah ku xiran, waa nin qalbiga. Horta ma ahan in lacagtu ay hareeraha kaa daadsan tahay. Haddaad diin leedahay, iimaan leedahay, Allaha ku xiran tahay, dhar iyo kaba la bedelayo no. Waa ehlu salaad, waa ehlu diin, waa afgaaban, waa Alla yaqaan, aqoon-yahan Alla yaqaana. Sanqol wuxuu u baahan yahay bulshada, waa u baahan yahay, sax, laakiin nin maanta oranayo ii tugsada iyo ii yeela iyo xagga ii sameeya, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa inaad saa u fahantid. Dharka uu xiran yahay baa kuu soo haray, dhar odayeed miyaa kaaga muuqan? Ma waxaa rabtay isagoo da-daana inuu UG iyo YG iyo UB iyo farihiisaan yo layska siin jiray inuu noqdo miyaa rabta? Waayahay, waa ku salaamaya, waa Axmed. Waayahay, Ikraan Faarax baa tidhi bal wax yar soo yara dheereeya team Qasaal, dhibna ha idinku ahaatee. Macnaha noo soo yara kordhiya daqiiqadaha. Waxaan duubnaa 22 daqiiqo ayaan duubnaa. Gabadhan waxayba rabtaaba in loo dheereeyo macaanka ama dhadhanka ay ku hayso riwaayadda awgeed. Waa Ikraan Faarax, bal wax yar soo yara dheereeya team Qasaal, dhib ma idinku tahee, dhibna ha idinku ahaatee. Waxaa sidaa tiri waa Ikraan oo u saaran gacanta tusbaxa tasbiixsanaysa. Mahadsan. Xasan Cumar Cusmaan, Xasan Cumar Cismaan baa layahay ninkan. Assalaamu calaykum reer Qasaal two, waan idin salaamay, salaan sare. Waynu kaa qaadnay salaan sare annaguna. Saham ama Xamse Nalka, Xamse Nalka, awowe xaa loo dhibaa? Awowe xaa loo dhibaa? Waa siduu wax u qoray. Awowe xaa loo dhibaa? Kow, xarigga markuu xiraba saddex xarig baa la furayaa. War Sagal iyo Cabdishukriyow, awowe dhibka ka daaya. Markuu hal xarig furaba saddex xarig ayay xirayaan. Waa Sagal iyo Cabdishukri, awowe dhibka ka daaya, awowe xaa loo dhibaa? Waayahay, calanka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug ayaa u saaran. Waayahay, waa Xaliimo Maxamuude, maasha Allah, hore u socda ayayna tiri iyaduna. Aamina Idris ayaa tiri docfaruurka Sagal baa wada, hadday hooyo fiican tahay guriga waa hagaagi lahaa, hadday hooyo fiican iyadu tahay guriguna waa hagaagi lahaa. Waxaa sidaa tiri waa Aamina Idris ayaa sidaa tiri. Umo Yaxya Yuusuf, riwaayadan waan ku wareeraye waana ku taxanahay, please sodohdan way Sagal ay Sagal jilayso intee joogtaa? Soomaaliya miyaa? Halkee ka joogtaa? Oo maxaa kaa galay? Maxaad ugu wareertay? Eeg, riwaayadan ku wareeray. Bal eg qofkan duquuday waxay qortay, riwaayadan ku wareera. Waxaan u haystay inay ku wareertay qaabka wax loo jilayo, oo waxaan islaa adinka wax idinka qaldan yihin. Kabacdi waxay nala aaday gabadhan Sagal oo sodohda jilaysa Soomaaliya miyay joogtaa? Soomaaliyase xaggee ka joogtaa? Maxaa kaa gala meeshay ka joogto? Riwaayadda hadday wax ka khaldan yihiin noo sheego, noo soo qor. Haddii annaga wax naga khaldan yihiin noo qor. Laakiin waxaan ku wareera Soomaaliya xaggee ka joogtaa? Soomaaliya adiga maxaa kaa galay? Soomaaliya ha ku ahaato. Hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Gaarisadaan joogto dee waa Soomaaliya halkaa jooga. See wax kaa noqdeen? Umu Yaxya baa liyahaa. Markaad daawanaysa miyaa Yaxya kugu qayliyey? Waaya. Ayaan Xasan ayaa tiri, maasha Allah, calanka Somaliland ayaa u saaran oo tawxiidka leh. Naciima Xuseen baa tiri, beentii oo weeye kuwan Sagal midka yar bisinka loo soo dhaqsada, warba la soo dhaqsada bay tiri tanna si ayana loogu boobsiiyo. 52da qeybta ah noo soo geliya. Waa yahay. Waa Faadumo Caliye, waxay tiri, Mahad waa fariid, Mahad waa fariid, waa Mahad Burco ayay tiri, Mahad waa fariid. Waayahay, muxuu fariid ku yahay? Waayahay. Faadumo Cali ayaa tiri, keep going. Mar kale waxay soo qortay Mahad waa free, haddana waxay soo qortay keep going. Abayolo, keep going taan maxay ahayd? Hadday naagtu isqaawiso waa keep going, hadduu ninka naagta dilo waa keep going. Keep going tan bal Soomaali nooga dhiga. Waan fahmayaa oo waa hore u soco, laakiin danta aa ka leedihiin maxay tahay? Waa yahay. Axmed Cabdiraxmaan Axmed Yariisow ayaa yidhi, Sagal binu Aadan maba ma aha, gabadhii Sahre ahayd maskiinta way burisay, way burisay. Saarana buris maxay u taqaanaa? Dabku markuu karkaro. Saara maskiinta buris waxay u taqaanaa markii uu shaahu karkarayo, uu baylayo, buris bay u taqaanaa. Waayahay, war bal annagii baan isku Soomaali ahayn, laakiin waa karkarkii wey. Ayaan Xasan baa tidhi, Mahad nin adag, Mahad nin adag. Waayahay. Ayaan Xasan calanka Hargeysa ayaa u saaran ama Somaliland yaan liinta lee cabsiine. Waayahay. Aniso Cabdulaahiba gabadha la yidhaah, riwaayad way dhaaftay shalay, riwaayaddii shalay way i dhaaftay, way ka shallaayaysaa, riwaayad baa dhaaftay. Waayahay. Waa Faadumo Caliye, walle Sagal ma mucjiso weeye, waa ku ogeyn. Raxiimo Sheekh Cali waxay tidhi, maasha Allah, kooxdeenna guulaysta goor kastaba iyo goob kastaba, Allah ku sharifo, sidaa guusha noola jeceshahayna adna guulayso. Waa yahay. Hana Adday baa tidhi, arbeen badanaa, ciddoodii bay aaday iyo way dalxiis tagtay. Aye, ciddoodii ayay aaday iyo way dalxiis tagtay. Cabdi Maxamuud ayaa u dambeeyey, last scene if can't, if I can't buu yidhi, the world me by email, by email me or taxis or taxis. Waa yahay, asna bal Soomaali ha noogu soo bedelo. Waa yahay. Afka hooyo ku dadaala una hiiliya. Adoo Soomaaliya ha ku talagelin inaad adkaysid luuqadaada lahayn kaagii oo baylaha oo dowladi u jirin afka ilaalisa, inaad reerakooda naashnaashtid oo aad tidhaad keep going waa laga fiican yahay. Ee afkaaga hooyo ku dheh erayada aad igu leedahay ajanabiga. Waana jeclaha afka hooyo, waa sababta waa afkaygii hooyo, ana waaba waa hoygaygii. Waa Cabdishukri iyo kooxdii Tiim Qasaal. Riwaayadeennii kale Booyaasadii Uurka Yeelatay ayana meel fiican ayay noo maraysaa. Khatra Comedian laftigeeda mid kale ayay wadaa. Ku taxnaada janaladeedada dhandhan ama dhammaantoodba. Aad baan u mahadsantihiin subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo weliba sii share garaynta aad qurbaha fogfog dhinaca Maraykanka, Ingiriiska ama ceelka UK-da noogu sii dadaala. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawataan muuqaaladayada. Waxaan idin leeyahay waa Cabdishukri Maxamed Jaac Qasaal oo mar kale idin leh guulaysta oo guul ku waara.